Okay, ha, waa adigii baad tahay.
Yes.
Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed, waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha uu kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday, sagaal foosta haddii Hawiye soo riixaana, I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo, wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taala, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay, aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay, ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay, case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadday ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka
Magacayga, laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter yaa
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Ma xasuutiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal comment oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay.
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer macaan, waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar Ogaadeen taan waa la ogta Ogaadeen meesha ka joogo, inaan gabar Ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto, ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Dee waad dulmisayba nin intuu sharaftayda iyo cilmigayga anoo oridisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, fiiri. Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta dhalinyaradiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhamaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya adeer macaan, moogta? Fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeka soo dhigtaba, arrin fiican ayaa igala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time c oo iigu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey, waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma tahay?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isdiri kartaa warqadda? Ma isdiri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada.
Adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya. Ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku diri kartaa, adeer, laakiin warqadda ma ii soo diri kartaa saan u ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quure, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiir.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Viewska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax samaysay.
Maya, adeer.
Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su-aalaan ku weydiiyo. I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin, waxaan ka sheegay live-kayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray. Waxaan xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan
Kalsooni baan waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata. Waan isii salaamaya.
Aniga waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday.
Inaad arrintaa intaa ku gebagabe, Daahiro, wallahi billahi tallahi.
Maya. Maya, anigu gabadheedii weeye, dhegeyso.
Aniga hadda kula hadlay, wallahi pressurekaygu wuu kacsan yahay, aniga wax ma qariyo. Inaadan, Daahiro, xuniyo taabashada naga daa, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Dhegeyso, aniga gabadheedii weeye. Waxaan la ku weydiinayaa, adigu ma shareeca islaamka ma maqasho weliga shareecad dhahaysa nin hadduu naag uu qabo ifcal uu sawir ido qaawan ka qaato maxkamadda imaan kartaa waana ka furantaa? Weligaa ma maqasho shareecadaas?
Inaadeer Daahirow, ninkaas
Daahira, ma hadli karaa hal mar?
Ah, abaa kaaga baxaya. Daahirow, Ninkan waxaa isu qabtaan, idinku isu qaba, laakiin inaadeer gabadhaas arooska ah iyo niyahow
Dhan kastaa mid haye.
Dee gabadh nin baaba kula anaa qabee oo nin baaba
Inaad ma qab Daahir, ma qabo ninkaas.
Ninka aad shala siiseen ogaadeen, ninka aad shala siiseen maxaa xal ah? Nin baa shala gabadha siisay, soo maa?
Daahir, Xirsi shaati guduud soo qabo.
Daahir waa yahay. Meesha ka dhacda, meesha ka dhacdaan eegaynaa, adna adkayso markaaga waaya.
Hal mar, hal mar.
Haddaba Daahir, ogaadeen waxay yihiin marka Daahir was baranaysaan.
War aniga qof wax qaadi mayse, qof wax
Ogaadeen.
War wax
iga
Daahir, may ogaadeen baa baranaysaa, ogaadeen hore baadaan
Horta meesha hal mar isii.
Daahiro, waa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Adiga ogaadeen haddaas baranaysaan, Daahir, marka Kaaga baxaya.
Haye waaye.
Hal mar aan rabaa, hal.